Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Boris Johnson ayaa iska casilay xilka hogaanka xisbigiisa iyo tan ra-iisul wasaaraha UK kadib markii uu cadaadis xoogan kala kulmay xukuumaddiisa. Warar dheeraad ah oo daawadayaal kasoo kordha qodobkan ayaan isla falaqeyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, waxaa banaanbaxyay ay ka soconayaan Moscow, kuwaas oo lagu taageerayay iscasilaada uu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa u dabaaldegayay iscasilaada Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska ama UK. Falaqan ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow si adag ayuu u weeraray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee xilka ka degaya Boris Johnson. Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dmitry Peskov, afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aanu jeclayn ninka xilka kasii degaya ee Boris Johnson, waxa uuna tibaaxay in uu aada ugu riyaaqsan yahay iscasilaadiisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan, xoge iyo macluumaad. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo sar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilownaya: mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa u dabaaldegaya iscasilaada uu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson. Aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow ayaa si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee xilka kasii degaya Boris Johnson. Boris Johnson ayaa si joogto ah u taageeraya dagaalka Ukraine ay kula jirta ciidanka Ruushka ee kusoo dulay dalkooda. Afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in Master Johnson aanu jeclayn runta, iyaguna aanay jeclayn. Wuxuu intaa raaciyey inuu rajeynayo in dad xirfad yaqaana oo ku xeeldheer wadahadalada in ay la wareegi doonaan maamulka London. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa saxaafadda u sheegtay in Master Johnson uu ku lumiyey xilkiisii dhibaato uu isagu bilaabay. Waxay intaa ku dartay afhayeenada in ubucda waxa socda ay tahay in aanu qofna isku dayin in uu dumiyo Ruushka. Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha hadda xilka kasii degaya ee Ingiriiska Boris Johnson ayaanan isku wanaagsanayn tan iyo bilaabashadii dagaalka Ukraine iyo Ruushka 24-kii Febraayo. Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu waqtigiisa iyo maalkiisaba ku bixiyey sidii uu u taageeri lahaa dalka Ukraine, maadaama weerar ama duulaan gardara ah lagu soo qaaday dalkeeda. Kiev ayaa martigelisay dagaal qaraar oo aada u qoto dheer in xal laga gaaro dagaalkanna waxaa kusoo qaaday Moscow. Wadamada reer galbeedka ayaa la kala saftay labadan dal ee Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Shiinaha ayaa ka mid a wadamada ilaa iyo hadda xiriirka dhowdholo leh dalkan Ruushka oo weerarka isaga markii horeba ku qaaday Ukraine. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Ingiriiska Boris Johnson waxa uu tibaaxay inuu mar walbaba dalkiisa garab taagan yahay dalkan Ukraine ee weerarka lagu soo qaaday. Waxa uuna sheegay in uusan marnaba ka leexleexanayn taageerada uu u fidinayo Ukraine. Johnson ayaa mar walbaba waxa uu ku celcelin jiray in uu taageero nuuc weliba la garab taagan yahay dadka reer Ukraine ee weerarka lagu soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Ingiriiska Boris Johnson ayaa fariinta uu u diray reer Ukraine waxa ay tahay in dagaalka ay kula jiraan Ruushka aanay iyagu keliya ku ahayn oo ay la garab taagan yihiin kaalmo weliba oo ay daneynayaan amaba ay doonayaan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu yeelanayaa wejiye kala gedisan. Boris Johnson ayaana ka tegaya London isaga oo xilka sii joogaya oo keliya inta ra-iisul wasaare cusub lasoo dooranayo. Xisbigiisa ayaa ku kacay, xukuumaddiisa ayuu waxa uu kala kulmay dhaleeceyn aad u weyn. Tani ayaana waxa ay sababtay in Boris Johnson uu iska casilo xilkii uu ka hayay Ingiriiska. Boris Johnson ugu dambeyn waxa uu iska casilay xilka hoggaanka xisbigiisa iyo tan ra-iisul wasaaraha UK kadib markii uu cadaadis xoogan kala kulmay xukuumaddiisa.
Qalalaasaha siyaasadeed ee bilooyinkii amaba bilooyinkan taagnaa waxaa cirka kusii shareeray markii ay Talaadadii iscasileen xogayaha caafimaadka iyo xubin kale oo golihiisa wasiirada ka tirsan, sababo la xiriira sida uu ra-iisul wasaaraha u maareeyey eedeymaha anshaxumada galmo ee ka dhanka ah xildhibaan sare oo baarlamaanka ka tirsan. Arrintan ayaa dhalisay iscasilaad iyo waraaqo ay kalsoonida kagala noqonayaan ra-iisul wasaaraha oo ay soo gudbiyeen xildhibaano iyo wasiiro. Arbacadiina dhowr wasiiro ayaa aaday aqalka Downing Street ee looga arrimiyo Ingiriiska si ay ra-iisul wasaaraha ugu qanciyaan inuu iscasilo. Master Johnson ayaa markii hore go-aankiisa ku adkaystay fiidnimadii Arbacada. Waxa uu sheegay in uu wax niyad ah u haynin inuu iscasilo marka loo eego kalsoonida weyn ee uu ka helay codbixiyayaasha doorashada sanadii 2019-kii. Jacob Rees Mogg oo ra-iisul wasaaraha xulafo dhow ay yihiin ayaa ku gacan seeray ololaha ka dhanka ah ee lagu doonayay inuu iscasilo Boris Johnson, isaga oo weliba ku tilmaamay kacdoon. Laakiin subaxnimadii Khamiista in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan dowladda ayaa shaqada ka tegay, oo ay ku jirto xogaayihii waxbarashada Michael Donnelly oo habeennimadii Talaadada xilka loo magacaabay, iyadoo Master Johnson waxaa lagu qasbay go-aan lagu dirqiyo inuu qaato. Hadal kooban oo uu soo saaray hogaamiyaha mucaaradka Sir Keir Starmer waxa uu ku sheegay in iscasilaada Master Johnson ay war wanaagsan u tahay dalka. Waxa uuna sheegay in uu mas-uul uu ka yahay beenta, fadeexadda iyo wax isdabamarinta intaba. Khamiistii hore, wariye 24 jir ah oo 4 maalmood keliya u shaqeynayay wargeyska The Sun ayaa shaaciyay warka sheegaya xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka inuu xilkii iska casilay. Warqadiisa iscasilaada, Chris Pincher wuxuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha in uu si xad dhaaf ah u cabay, isaga iyo dadkii kale ee la joogayba uu ceebeeyey. Warqadda xildhibaanka kadib laba arrimood ayaa dhacay. Dowladda ayaa warbaahinta u sheegtay Master Pincher in uu markaasiba garwaaqsaday in uu si xun u dhaqmay, sidaasi darteedna uu shaqadiisa sii wato oo uusan wajihi doonin tallaabo kale. Balse arrintaa waxaa aada uga carooday qaar ka mid a xildhibaanada muxaafidka. Sheekadu waxay markaasi noqotay in la isweydiiyo waxa Boris Johnson uu arrinta Master Pincher ka ogaa iyo xilliga uu ogaadayba in la isweydiiyo. Maalmo dhowr ah, wasiiro iyo afhayeenka Master Johnson ayaa difaacaya in uu ra-iisul wasaaruhu uusan ka warqabin eedeymaha gaarka ah ee ka dhanka ah Master Pincher markii uu magacaabayay ku-xigeenka madaxa horjoogaha xildhibaanada mucaaradka. Talaadadiina waxaa dhacday arrin la yaab leh, taasoo ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu warfideenada la wadaagay Master Johnson in uu eedda ninkaasi loo soo jeediyo uu wax ka ogaa, balse uu ilaabay. Isla maalintaa Master Johnson wuxuu aqbalay in uu qalad weyn markaasiba ay ahayd Master Pincher in uu xil u magacaabo. Waxaa mar kale sii xoogeystay cadaadiska ra-iisul wasaare Boris Johnson lagu saarayo inuu xilka baneeyo. Ugu dambeynna waa uu baneeyey. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaa kusoo afmeeraya, waan kusoo gunaanadayaa barnaamijreedkii aa kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Tan iyo barnaamijkaana mid lacayna, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.